Hadday nooshaan cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhimatana naxariistii janno markasta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana usoo qaatay waxay tahay maamooyinka halgamayaasha ah lama sheeg sheego, nimanku ayagaa is-sheeg sheega. Marka daadswaygaas baan usoo qaatay maantay gabayga meelaha badan uu garaacayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay ka dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad inuu Ilaahay u siiyey iyo cimri dheer, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo. Dhammaantiin oo wada duuban saad ii wada dhegaysanaysaan daafaha dunida aad u joogtaana, waqtigu ha idiin wacnaado. Saad ii jeceshiin waan idiin jecelahay 1001 jeer. Inta i soo raadisa, inta i dhiirigelisa, inta i guubaabisa, dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannadii udgoonid Rabbi nagu casuumo. Soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa mawduucyo badan. Ilaahay baanse ka baryayaa horta dalka iyo diinta Ilaahay inuu noo xifdiyo. Wadankii roobabaa ka da-aya, cidna uma maqna, cidna uma maxaysna, Ilaahay unbaa maqan, qaaliqu raxmaanka. Qof Ilaahay weheshadana hadda waxbaba kama maqnaba. Caawa mawduucyo badan baan ka hadlayaa. Odagii qabura fakta ahaa waan ka hadlayaa iyo wixii uu Etoobiya kala kulmay iyo sistamkii wax loogu soo diray. Waxaan ka waramayaa maamo la igu soo ataagareeya run ahaantii oo waaridkay oo kale ah oo Puntland joogta oo gurigeeda odayga xumoo najiska ahayoo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu xoogga ku haysto, ayadana waan ka hadli doonaa, iyo xildhibaanadii beenaalayaasha ahaa sistamka lala damacsan yahay. Waxaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado qabiilada isdilaya 12-ka xal oo dhan, qabaa'iladaas baan kala celinaya, kala yureynaya. Ilaahay baan ka baryayaa bogooda inuu Ilaahay burcad isku mariyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay u weydiinayaa. Intaa waan ka hadlayaa. Dhammaantiina soo dhawaada, barnaamijkana qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya oo bejka falow dhaha oo maxay ahay toonay ha laysla shaqeeya, ila shaqeeya, idinla shaqeeye. Anu markaan warka yarkaa soo maqlon carada soo xuuraamo oo adduunyada soo galan, war saxiixa idii keena, adina layta barnaamijka ku booba. Horta waxaan ku hormarayaa odagii Xasan Qabura Fakte. Qabura Fakte wixii aan sheegi jiray oo naagta sheegtayba kow aan ahaa oo aan sheegi jiray oo horta dhabeeda kusoo dhacay. Warka uu keenayna hamoodinina war uu asaga soo damcay, waa war Addis Ababa laga soo yiri. Xaqiiqada anaa idinka dabageynaya caawa. Xasan Abiy Axmed telefoonba ku waca. Waxaa la sheegay in uu Abey u calacalay, uu yiri dal ma hayo oo dad ma hayo oo dadkii indhahoodii baa i wada fiirinaya, waxaanse kaaga baahanahay inaan aniga iyo adigu aan heshiino. Abey wuxuu yidhi bal dadkaaga la hadal. Xasan halkaas dho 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 dhoda uu sheegayay horta waa war Addis Ababa looga soo diray, taas horta ogaada. Midda kaloo labaad, waaguna dhihi jira bad baa la qaatay iyo bad ba Etoobiya qaadatay iyo bad buushaq masuq iyo niman baa bad u saxiixay iyo niman baa bad waxeeyey iyo Xasan ma idin iri war waa beentiis. Xasan hawshaan howlo kaluu ka wataa. Xasan wuxuu yidhi Etoobiya shacabkeed walaalaan nahay, mar horaan ku iri walaalaan nahay. Dad badan oo waxaan arkaya hadalladaydii inta jarjaray oo wado oo leh naagtan baa Etoobiya u shaqaysa oo naagtan baa Etoobiya. Anigu Etoobiya uma shaqeeyo, muwaadinad Soomaaliyeed ah ee dhalad baan ahay. Laakiin haddaan iri dadka wax noo dhiba iyo dadka kale aan u kala fiirsano, been yaanaa isku sheegin. Soomaalida horta sidooduba runta ma jecla, waa najaasta najaasu dhashay. Soomaaliya runba ma rabtaba, been iyo walowkaan iyo mardadabay ugu jecel yihiin. War haddaan ku iri anigu Etoobiya Weligeed ima dilinin. Waa runa, Etoobiya ima dilin, waa isdilna Etoobiya. Weliba waqtiyada qaarkoodna anaa gardaraa. Addisababaan ku iidaynaa waagi online. Etoobiya ma annagaa doonana mase ayadaana soo doorata? Hadda odagii lalaa taladu hayaa oo mayd fakte, mayd canshuure, waa ka ulaa Etoobiya cadaawad soo jireena nagala dhexaysa. Ma Abey Axmeda inta meel istaagula cadaawad baa Soomaaliya nagala dhexaysa. Diblomaasiyadda xataa kuma mid ahan. Wuxuu isla soo taagayey iyo wuxuu keenaya male. Wuxuu yiri dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, dowladda Kenya waxba noo dhib. Yes, dowladda Etoobiya Kenya waxbay noo dhibtay, laakiin dowladda Etoobiya waxba nooma aysan dhibin. Xasan Beenaale, yaa ayuhal beenaale, waswaas qanaas, anaa kuleh dowladda Kenya waxbay noo dhibtay. Naagtii waxaan ahaa anigu gobolka Gedo istaagtay oo aan cidi looga sheekaynaynin xuduudka beenaalaha ah, barta ay silinka ka gooyeen iyo barta ay dadka ku duqayn jireen. Xasanoo naagta istaagtay baan ah, iigana sheekayn maysid. Odaga Jabuuti joogana maalintaa la coloobay waa maalintii habeenkeedana diyaaraduhu Kenyaatiga ayna duqaynayeen, babta inagu hayeen, ciidankoodu iyo ciidankeenuna intay isdileen laysaystay bay ahayd oo xuduudkayaga ay wada joogeen. Maalintan cadaawada ku bilaabay Gedaan dhex taagnaa markuu Kenya naga raacaya. Beenaalaa tahay Xasan oo tug ah oo qaa'in ah oo gabdhaha kuraastoodii dhacay oo kuraastii qaranka dhacay baad adiga iyo odaga Jabuuti jooga wuxuu kuu sheegay aan garan weyday. May fahamta? Labadaada dhagood iyo afkaaguna inay ismaqlaan waa muhiim. Halkaa qaracanka aan ka soo qaadnay baan halkaa markaan imid baa anoo gobol to gobol joogo, gobol to gobol waxaan uga gooshayay lambarteenka mudaaraad laga mudaaraadayay. Dadkii maalintaas ku mudaaraadayay baan ka kaca iyo dadkii gobolada kale ka yimid. Waa la isugu tegay inay Kenyana duqayso. Lambarteenkuu yaallay. Beenaale dulli ah oo fooqal dulli ah u geeya Xasan Beenaale. Kenya intay ii dhibtay oo caalamkao dhan markhaati uu ka yahay bay dadkaygiina xasuuqda, xoolahaygina xasuuqda, dhulkaygina waxay ka jeexday waadi Ilaahay intuu og yahay bay silig ah baysaa dhex marisa dhul Soomaaliyeed ayadoo leh. Xasan beenaalaa tahay, kaad kadaab ah. Ilaahayna run aan u sheegin, ummadda Nabi Maxamedna run aan u sheegin, kalaan xalaalana aanad aqooninin. Kenya miyaanaan badda isku haysanin oo baddayadii iyo dhulkayagii aan qayb loo jarinin oo dadkii ka mudaaraadaya aanan ahayn? War siyaasadda fashil baad ku tahay. Annaguna saakay subaxaan ilmaha korinaynay oo la wada aamusnaayo halka idaacad warka aad ugu sheegti la qaadanaya ma ahan. Mararka qaarkood odaga Jabuuti jooga, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markaan xasuusto cunug yar oo habeenkii hooyadiis intay casho siisay cid ree masaakiinoo reemiyi ahaa bay gantaal la kor istaagtay. Markaasaa imagine hooyadaa oo caawa cuno ku siisay oo habeen barkii inta diyaaradu timid ay duqayso oo dhimatay. Cunugii yarka ahaa YouTubeyada xataa ka baara, waa laga helayaa. Cunugii yarka ahaa oo qabriga hooyadiisaa u kar fadhiyo malaysan waaye baa ku jirta xataa YouTube-ka. Xasan beenaalaa tahay. Kenya intayna dishay oy welina baabi'isay oo xoolaha iyaga ay baabi'isay baan anigu naagtii shaahid u soo aragtay aan ahay. La yiri maahan, shaahid naagtii u soo aragtay baan ahay. Xasan, maalintaas Kenya ayna duqaynaysana adiga iyo ninka caawa wasiirka gaashaandhigga oh ayadoo duqaynta inagu wada waa taa Axmed Madoobe aad ugu tagaysaan Kismaayo oo lalahaa caana shubuu samaysanayay. Waa tii la yiri hawada hawadeenna waa xiran tahay, dowladda Kenya ma soo geli karta. Cabdikariim Guuleed iyo adiga iyo Shariif Sakiin iyo nimankiinii ugu horreeya waataad tirahdeen annagaa hawada dardaraynoo Kismaayo aad fadhiisateen. Kenya anigu maalintaas beleda xaawaan dhex taagnaa. Hay hal nin ah oo ka hadlam ku jira ciidanka ka dagaalamayay oo ciidan Soomaaliyeed oo naagta dhex istaagtay aniga aan ahaa baa waxaad lahayd qabiil weeye, ciidan qabiileed weeye aad lahayd. Beenaalaad tahay Xasanow, Ilaahayna run uma aada sheegin. Beenaale 10 20 wajiile hadduu jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa adiga, adiga iyo odaga Jabuuti joogoo najiskana isku dhalay ah oo qabuuraha aad ka soo minguurisid in la qodo. Waryaa, waxaad tiri Kenya Etoobiya yes waxba nooma dhibinin. Soomaalina beenta iyo mujaamarada iyo maxay ay tore waxay ka wada adag yihiin inay dadka u sheegaan. Etoobiya mar kasta annagaa gardaraysanay mar kasta. Nin siyaasi ah oo Etoobiyaan ah oo leh Soomaaliya waa necabna ama cadaawadaa nagala dhaxaysa keena.
Annaga maalintii nin Soomaaliyeed Xasan iyo gruubkiisa ay soo fadhiistaan, damaaf iyo kuwa qabuura factooyin markay soo fadhiistaan, Etoobiya maxaana lagu jeeya? Kenyana walaa nagala dhigaa. Xasan, ma jeebkan annaga ugu wada jirnaa? Kursiga haddaad kula heshiisa adiga iyo Ismaaciil Baranbaro inaad siisaan Kenyatta, aad siisaanna waa calacashaasoo tiba ka soo baxaan ku idhi Xasan, kursi Soomaali ay leedahay inay Kenyatta ay qaadato. Adeer, annagaa saxiixa isku hayna, annagaana dowlad ah oo madax banaan, shacabka uu adeegaa tahay. Dad adeega aad ka soo bixi weysidna afkayaga annagaa ku hadlayna, Fawsiyana annagaa geynayna. Beenaalaa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynin, ummadiisana aan ka cishana. Kenya waxba nooma dhimin. Yes, Kenya intay wax noo dhintay ay dadkayagii iyo xoolahayagii ay baabisay. Maxkamad baana kula koraynaa oo ninkii meesha ka tagay maxkamad baa lala aadayaa. Maxkamad Xasan, waad hurdaysaa, nahaab foqal nahaab baa tahay. Dadkaad canshuurta ka guratay ee dadkaaga waxbaha ku ooyin. Abiy Axmed oo garka iyo labada jilbooda qabsanino, wiilka safaaradda adiga ku ag jooga garka iyo labada jilbooda qabsanine. Xasan, dadka biyuhu qaadeen, caro Ilaahay baa ku socota. Wadanka aad qabuurihiisa fogayse, wadanka qabuurihiisii, dadka jidadka go'ay, canshuurta aad qaadateen iyo lacagtaad barsaq ka doorateen oo dadka laabiyada ugu dhisa. Mayd canshuuraa lagu yaqaanaa caalamka, mayd canshuure. Ilaahay ninkaan cadaaladda u hadlinina Ilaahay ifku ugu neceb yahay. Laakiin anigu naagtii labadayda indhood soo saartaanay qasilka iyo ciiddu buuxinayaan, naagtii ilaa lambarteen ka taagnayd baan ahay. Dowladina kuma iyo taani ima siinayna, jeebkayga mid ay lahayd baan qarannimada Soomaaliyeed aan ku doonaya. Aniga iyo dadkii mudaaraadka isugu yimid iyo intii soo qaban qaabisayba unagu mahad celinayo. Two times baa safaaradda Kenyana marna safaaradda Kenya lagu mudaaraaday, marna waxaa lagu mudaaraaday lambarteenka Ingiriiska lagu mudaaraaday. Dadkii waxaa ka mid ah Kenya dhaqaalaha in laga jaro soo jeediyey annagay ahayd. Beenaalaa tahay ayo alwaswaas, mayd canshuure, beenaale Ilaahay laba kabood u gashtay baa tahay. Abiin mataga ka wasa, beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal. Anaa dhex istaagay. Haye, odaga Jabuuti joogana waa ninka inta la yiri ha la soo fiiriyo oo ha la qiimeeyo bal meeshaan inay Kenyaati wax gaysatay. Ninkii raacay buu ahaa Kenya oo yiri dhul Soomaali ay leedahay kuma jirto. Habeenkaasaan mucaaradnimada aan ku bilaaba, saaka Soomaali ay kusoo wada baraarugtay. Baled Xaawaan dhex taagnaa habeenkaan ka qaylinaya oon ka ooyayay. Xasan, beenna dadkaa ugu sheekaynin. Markaad hadlaysidna ha u hadlin rag cabsidiisa, rag qoole saraaxiisa. Qabriga haddii lagu geynayaba warka cad baa lagu hadlaya, warka cad ku hadal. Beenaale Ilaahayna been u sheegay baa tahay. Etoobiya intaa in la eg ay ii dhibtay male, caawaan ku celinayaa. Etoobiya intaa in la eg oo inoo dhibta caawa alla lama arko. Inay xuduud ka ilaaliso oy dalkeeda ka ilaalisana waa mid muqadas ah. Waryaa, qaran baa lagu dhiibay, mayd baad canshuuraysay. Aawa qarankii lagu dhiibay? Aawa gabdhihii kuraasta ay u bannaan baxeen, ay aadeen calanka ku dooneen, kaas lagu wada doonay? Aaway? Guriyaan dhaafsanayaana ma taalo, oday Jabuuti oo looga tanaasulayana ma taale. Waa muqadas inaan kuraastayada inta ku fadhiisano beesha caalamkana aan uga qayb galno, adna aan kaa soo qaadna qarafaan dhugle. Wallaahi inaadna caantayn yar annaga aadana siisanaynin. Adiga iyo 40 nin oo Shabaabka ah, Shabaab baad wada ahaydeen. Wallaahi baan ku dhaartay. Haddana mid u geeya, u geeya Xasan Aboor, mid u geeya mayd canshuure. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, haddaad cirka tira carab baa la gaaraya inuusan Abiy Axmed wandhay kula heshiinin, wandhay inuusan kula heshiinaynin. Beenaalaad tahay, qowl ma lihid, ayuhal waswaas baad tahay. Markaad baxdid baad gadi kale isku waxaysmaysaa. Waryaa, anigu naag waxaanahay gunta hoose iyo xaalada hoose, midda filla ku kaadi aad fadhidada og baan ahay. Tan Addis Ababa waxa ka jirana naagta og baan ahay anigu. 10 waraaqood oo aad soo saxiixday, 10 waraaqood oo aad soo saxiixday oo badahan aad ka daba wareegaysida buu Abiy Axmed hayaa oo miiska saa wada saaran, oon anigu labadayda indhood la igu tusay. Beenaalaa tahay, shacabkana been baad u sheegtaa. Dadka markaad asaga markaad u tagtidna jilbaad ka leeftaa, laakiin waan laba lagaa yeelayninba. Maxaan ku yidhi anigu? Waanba lagaa yeelaynin. Abay Axmedna saaka ninkana bad buu iga rabaa. Bad Soomaali uu ka raba ma jirto, laakiin inaan wada shaqaysano waa muhiim, waa muhiim inaan wada shaqaysano. Biyaha isheenna kuma korinayno. Soomaalida ninka u roon iyo ninka u darana, ninka u daranay jeceshahay.
Waa wax la wada ogyahay. War Kenya, aniga Kenya dhibaatada i gaarsiisa goormay igala heshiiyeen? War dadkayga ay xasuuqeen iyo xoolayga ay xasuuqeen magdhowgoodii miyay bixiyeen? Markaasuu inta meela soo istaagu leeyahay Kenya walaale way. Walaal nooma ahan Kenya. Kenya walaal nooma ahan. Maalintii walaal waxay noqonaysaa magga Soomaali weyn ay ka gasho ay keentay walaal la noqonaysaa dadka. Yaa Xasan ayuu halwaswaas dad tuugsade. Adaga Jabuuti jooga soomaa naasa weyne ah, naasa weyne guri iyo gooda annaga aan leenahay ninka soo gelaya inuusan ahayn. Meel walba riboor baan ka dhigna, caalamkao dhan riboor baa laga wada dhigay. Annaga madaxweynena nooma ah, kuraastayadana shaqo kuma leh, annagaa u tartamayna. Haloo daayo, ha loo daayo lafta gareenka caawa aad iyo qoorqoorka aad mixnada aad ku furaysida. Nimankii shalay Fawsiye kula baryaya ayagay ahaay iyo labada nin oo ilmo adeerada ah, midka Hirshabeelle jooga iyo midka gobolka Banaadir jooga, yidha araymina roob dacaaniga igu tashamaysin, cashuurtana dadka labalabada uga qaada. Tuugo hadday jirto oo gaan uu jirana, Xasanow, adigay kugu dhaga dhantahay, adigay isugu kaa tagtay. Laakiin aniga Kenya saakay ii ammaani maysid. Anigu naagta Kenya loo ammaanaya ma ihi. Maalintaan gada tegayana xoolahaygaan ku tegay, xoolo dowladeed lada kuma tegin. Inaan soo arko, soo indha indheeyo oo waxa meesha ka jira aan soo ogaado oo dadka siday u baaba'ayaan aan soo ogaado baan meesha u tegay. Inaan Farmaajona iima dirin, dowladu iima dirin, cidna iima dirin. Markaan halkaan tegaynana gobol to gobol baan oga goosaya in Kenya dhaqaalaha la siinayo lasoo jaro, lambarteenkaan u istaagno. Gobol baan oga tegay, gobol. Markaasaad saaka aniga waxaad iigu sheekaysay Kenya in badda la waxeeyo. Baddana adigaa gatay, shalana adigaa gadanayay, saakana kuraastayadii baad gadaysa. Cidna kaama yeelayso, cid caawa kaa yeelaysa lama arko. Waxba Abiy Axmed si kasta haddaad u barididna calaacashaasu armay tima ka soo baxaysaa. Wallaahi inuusan kaa yeelayn oo bilaahi inuusan ka yeelayn. War u geeya Xasan wixii Xasan Aboor u geeya, mayd canshuura u geeya, barsiq canshuurka doonta u geeya. Anigu qabiil naagta ka hadashana ma ihi. Qofkii qabiil isku qufulayaan asagay u taallaa. Anigu calan iyo qaran baan raadiya, calan iyo qaran. Qabiil waxba igama gelinin, wuxuu isiiya mala qabiil. Aniga qofka aniga qabiil iisoo doonan lahaayowna anugu qabiil waxba iima qabanin. Waa aan u baahnaa qabiil marar badan oona u baahnaa waa jirtay, kum iyo taana iima uso qabanin. Ummado kalaa wixii qabta. Qofkii qaranka nimanka siyaasiyiinta aan haysta isku qufulay inaa qabiil u nacebaana, adiga iyo dadnimadaada meeshaa doontiin aada. Laakiin anigu xaqiiqada inaan sheego qabri baan gelayaa, inaan xaqiiqada sheegaan leeya. Laakiin Xasan xaqiiqo uma noole, beenaale wey. Ninkii inta taliska booliiska inta taga yidha xoolaha haddaa qaadataan Ilahay waa idinkula xisaabtamaya. Xoolaha ummadana dhacaya waa asaga. Xoolaha hee ummadda dhacaya waa asaga. Haye, war markaasuu annaga af noogu sheekaynaya ha Etoobiya walaaleen waay. Dowladda Kenya dhibaataan ka tabanaya, godob culus culus baan ka tabanaya. Maalintaan maxkamadeeda aan isla tagnaana ku kala garbaxayna. Haddaadan dadka warsan aadan oran karin, afkaaga laba liiro saar, istaysii tawaryaa Xasan Aboor, yaa ayuhaldayuus, afkaaga qaba waryaa. Qansiir ma nihin annagu ya. Etoobiya intaa in leeg nooma dhimin. Caawaan ku celinaya, labada cidood ee na naafeeyey ee na baabi'eyey waa Kenya iyo Jabuuti. Odaga Jabuuti jooga iyo Kenya dalkayaga baabi'isay. Itoobiyana maalintaad rabtaan baad ku magaagtaan ood aadaan. Xaqiiqada uma dul fadhiisataan dadka. Run inaa u hadashid baa roone, beenaale aan warka laga dhagaysanaynin oo warkiisa la fasiraya waryaa aan noqo. Abay Axmedna intaa teleefon baa ugu jirtaa, waana uu ku diiday. Anaana caawa kule waa uu ku diiday waryaa. Ilaa wiilka safaaradda jooga filla ku kaadi hoosteeda baa 24 hours maryaysaa. Adeero, adeerkaa aan ahay, adeero, wiil Soomaaliyeedaad haddaad ku og tahay safaaradda Etoobiya meesha u fadhiya, haddaad og tahay, maxaa markaaga hore ma afkaaga haysatid? Inaan shacabka Etoobiya iyo annagu anaa kala tegayn waaba od ogeyna. Kuwiina dilaba waad raacday oo wadan calankayaga iyo ciidiyadii baad rabtaa inaad ka biciside. Maa iska aamustad marka hore? Siyaasad xumo waxaad kaga meel dhigtay, bishishin xumo iyo nidaam xumo. Waxaan u soo noqonayaa odagii baarlamaanka fadhiyey oo najaaska ahaa ayaan usoo noqonaya. Horta kuwa xildhibaana ku sheegaa oo qarafaan dhuglayaasha mid baan caawa halkan u marinaya. Najaastu dhashay caawa mid baa halkan war u geeya. Qof kastoo xildhibaano kan kale ku ataagareeya caawa. Odaga xumo Aadan Garam Garamaad kulligiin ka baqada, waana sixiroolaha uu yahay.
Ilaahayse wuxuu iiga sarreeya haddaan caawe baarlamaanka kula jiri lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya, tuuryadan ku malmalo waa la ashaadan lahaa. Waa labadeena qof u dhantay, may fahamtay? Inkastoo qof kastoo bilo aadana maantiisa uu tegayo labadayado. Waryaada firimbi baalkii gata microphone, haddii kale anaa idiin soo dhiibaye. Magacyadiina inta soo qorotaana ku idhi, anaa halkan gabdho ka soo baxaya microphone idinkugu soo dhiibaye. Batariga inta saa u gashataan, markuu meesha cuntaa idinka cino aad ka baragararac tirahdaan adigu, anaa ama idiin soo dhiibaya ama Xamar weynaa lagu gadaaye. Microfoonka halka dollar iyo barka ama 2da dollar inta gadataan oo jeebka ku qaadataan, markuu idin yidhahdo nadaam nadaam, waryaa hadli maysin, markuu idin yidhahdo ama tabika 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 ka bixin uu ku yidhaahdo, waryaa waxaad tirahdaa us dheh, us waa kan asagoo furan. Dayuuska tuugga ah oo qaa'inka ah waxaa xildhibaan, waxaa caawa u ah speaker baarlamaan, waxaa ah hooyo maskiina guri ay lahayd iyo aabbo maskiina guri uu lahaa. Ninka xaaraanta ku degan baa caawa Soomaaliya dowladnimo la weydiinaya, baa dowladnimo la weydiinaya. Aniga hooyadaas waa taageersanahay, xaqeeda intaan la soo dhicin karaa la soo dhicinaya, waa la raadinayaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ninkeedu wadanka u soo halgamay. Gurigeeda waa in looga baxaa. Koonfur Galbeeday cudud iyo caqli iyo maskax iyo kuwa xildhibaana kusheegaa baarlamaanka fadhiyo, Aadan Garam Garam waa in laga qaadaa guryaha. Guriga maamada oo Koonfur Galbeed ku yaalla waa in laga qaadaa. U dhex degayo cadaystay, intuu cadaystay uu yidhi anaa leh, waa in laga qaadaa. War goormee xoolaha qof walba meeshuu doonu deganaan jiraye? Goormee dadku xooluhu ay kala lahaadeen? War goormee la kala lahaa? War hooyadan maskiinta oo le gurigayga isiile, maxaa gurigeeda ku nabay? Gurigiisa dabha gale eega eygu dhalay, maxaa ku nabay? Hooyadan gurigeeda ku nabay intaasay waxaneed. War gurigayga iiga qaada, war Soomaali weynay gurigayga. Gabdhaha xildhibaanada ahow oo ayagaba xinka isku ahow, u istaaga maamadaas gurigeeda in la yidhaahda keen. War ummado badan baa xalay waa habeen hore o dhan waxay igala hadlaayeen Puntland. Raxweyn baa joogtaa li guryo iyo hoteellay ku leeyihiin, adduunyay ku haystaan, waa dardari karnaa. Maamadu ayadaa naga hortaagan. Ummadda colaad waxaa u horseedaya kaasoo kale u horseedaya aan ummadna waxba u gelinin, dadnimana aan layn. Guriga uu Xamar ka deganaayoo kalena waxaa iskalaha oday shiiqaan oo Norway joogaa iskalahaa. Maxkamaddu inta tagu waraaqa beena uu sharciyaystay. War niman tuugaasoo dalka yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay niman tuuga ah oon xaaraanta iyo xalaashuba ay isaga mid tahay? Ilaahay baan idiin baryay, biriq idinku fadhiisata Alla cirka ka keeniye. Oga baxa maamada guryaheeda oo ummadda guryahooda siiya. Najaas yahay, najaastu dhasho wada maafiyada oo maroora. War hooyadu hadday ku tiri maydkaa xataa kuma tukan kartid hadday ku tiri, war maxaa gurigeeda ku haysataan? Maxaad maamadan gurigeeda ku haysataa? Aadan Garab Garamow, maxaa ku haysataa? Nadsiyow sixiroolaha oo baarlamaanka waxa jooga dhan wada oganayaan. Ya war anu kaa baqi maayo, Ilaah inaan ka baqi mooye kaa baqi maayo. Ha 14-kii boqolkaa gowla igu soo halkaana waa soo fadhiistaa. Ya war maamadan gurigeeda maxaa kugu taagay? Shacabka Koonfur Galbeed, culummada Koonfur Galbeed joogta, nabadoonnada Koonfur Galbeed jooga, Ilaahay inta ka baqadaan Aadan Garam Garam gurigeeda maamadan oga saara. Ilaahay iyo rasuulkiisa dad rumeeya haddaad tihiin oo maalin yoomalqiyaame xisaab la isweydiinayo oo meel inta la wada istaago qof walba camalkiisa uu qarinaya hadduu jiro, maamadan gurigeeda oga baxa. Ha looga baxa maamadan gurigeeda. Ooyayso gurigayga aabbeed ku xasuusanayso, aabbay baa ii gadaloo subarloogiisa meel walba la taagan. War gabar kastoo Soomaaliyeed ay maamada in la caawiyo, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in la caawiya. War maamadan waa inaan caawinaa. Anu horta qofaan ahayba ilaa gurigeeda la soo celiyey, ilaa gurigeeda la soo celiyey. Aadan Garam Garam iyo aniga bartaasaan tunka uga fadhinaya. Awalba waa ku fadhiya, si fiicanaan ugu sii fadhiisanaya. Markaasaan kaadidayda waxaan leeyahay, waryaa kakabo kakabo, Aadan Sixiroole ay dhalay baana saan ummadda kuugu ceebaynayo haddaadan aakhira iyo adduun odan uga bixinin. Oga baxa ummadda guryaheeda xaaraan iyo xaaraantu dhasho wada tuugada hogaanka aan dowladnimada haykalkeeda aan aqoonin. Odayga halkaan u fadhiistay 40 shilin uu diyaaradda ku raac u aruursadaa. Asuu meel kasta markuu tag wuxuu yidhahdaa aniga ii dhiiba wax, dadkaygii waa baahayin, ii dhiiba wax. Waa wax wada cayr ah oo guryo xaaraana wada degan oon xalaasha aqoon, xalaasha xaaraanta ka jecel. Kulligood waa wada tuugooyin, tuugooyin dhaleen. Dowladdii dhammayd ayagaa looga kala tegay. Waa gaan, waa wada Shabaab.
Wasiirka aaway? Wasiirka gaashaandhigga miyuu ahaa? Shabaab, shabaab dhalay baa tahay. Shabaab waa adiga laba ilkoodoo dheer dheer adigoo la lagu keeno, cimaamad xuna halkaa kuu saaran tahay. Aftar iyo shalay cimaamad xunta halkaa kuu saaran tahay, laba ilkoodoo faranfara leh, saa ilkuu faranfar ku yihi, waa tii lagu keenay. Gaajo, gaajo dhashay. Caawana suudka aad ku labisan tahay waa kaas iga dambeeya, calankaas Soomaaliyeed suudkiisaad ku labisan tahay. War yaa alyaal waswaas tug mooryaan oo gaan isku tegaya, wada shabaab oo gafuuro dub ah oo dadka laba laba isugu diro, ciidankii baabiiyey oo gunadoodii gatay oo dhulkii qaatay oo qabuurihii canshuur ugu tegay oo lafa canshuurayaal oo wax allaale iyo waxaad ka naca. Teeramkii hore uu Xasan joogana qabuurahaasaan loo fagi jiray, waana saalfikad laga keenay odaga Jabuuti joogaa laga keenay. Haye, waxaan arkay gabar ooya, hooyo ooyaysoo leh biyihii baa naga jartay. Mid xuma ay ku sheegayso nin oo maafiyo tuug ah baa biyihii naga xirtay. Dekadaan samaynaya, dekad waxaa la yidhaha maaqaan, ma jidkaa la yidhaha, ma garanayo. Jidkuu samaynaya abaa la yidhi, jid nooma sameeyo, gaajaan u baktinay, kooraankii baa baxay, qabuuro la fagtana halkaasuu ka keenay, Jabuuti uu ka keenay inuu qabuuro fago. Waran jinni alla idinku taag. Odaga xuma naasa weynow, car Xamar tag, car car Xamar tag. Baarlamaanka baa furaya walaalkeennaga wayn waay, walaalkeennaga waraabaha dhurwaaga ah ee dadka isku dira waa asaga. Maalinna wuxuu leeyahay irir baa leeyahay, markaasu wuxuu leeyahay macal Isaaqa soo dida. Maalinta kalena wuxuu ku kicinayaa Daarood buu inta ku kiciyo Dhulbaantiya iyaga isku diro buu halkaas siyaasad nafisa ka raadinaya. Markaasuu dadka labalaba isugu diraya, markaasuu dadka iswada qabadsiinaya, markaasuu leeyahay lacagta qaada, dee qaada, isku dira, iyaga isku dira. Dad dambe oo la isku diro xaaraan Nabi Maxamed Carabi ka tahay. Wacalaykum asalaam waraxma. Maxaa soo haray? Gal muran baa soo hartay, gal muran. Horta ninkii Qoorqoor ahaa, ninkii Qoorqoor ahaa, ciidan waa la kor dhoobay, balaayo jaatuusiina waa dhex gashay, qabaa'iladii labalabaa la isugu dirayaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeedow, gal muran degan. Waagu Xasan yimid baa waxaan ku idhi, wallahi Xasan aragtay yaa hoog aragteen. Ilaahow markhaati makayd habeenkaan lahaa, Ilaahayow markhaati makayd. Xasan labo iyo labo dadku haddaysan isku qabsan boolisigiisa maba dhigaysaba. Dowladuhu intuusan afka noo gela, Xasan boolisigiisa waa qabyo, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Markuu idin lahaa qabiilo badan uu u ciilqabay inuu isku diro, usoo noqdo inuu isku diro, laakiin subaxa saakaya waa idiin ayaan daro. Leelkase iyo laf Leelkase ka mid ah iyo Sacad meel bay isku haystaan baa la yiri. Habar Gidi Cayr iyo Mududublaa la yiri iyo Murursado qolaytaana meel bay isku haystaan, in Dudubley la yiri baan u malaynayaa. Kuwa Xeraala jeganoo Fuqo Maxamed iyo reer Dalal miyaa la yiri, meel bay isku haystaan oo maalmaha lalahaa waa diray, waa diray, waa diray. Dagaalku dir hadduu noqdaa Dadaaroodna kama ribar kastoo anigu qabiilada daba shaqaana kulahay. War Ilaahay inta ka baqdaan, Xasan waad iidiisa inaad isdishaan, wiilasha dhimanaya hooyay ka dhimanayaan oo aakhira jannama durduuranayaan. War Ilaahay inta ka baqdaan dagaalka iska daaye. Xasan cadow aan asaga ahayn ciidda iyo calanka kuma ahan. War Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahow markhaati ka aho, Ilaahow markhaati ka aho, inta gooroon u sheegay. War Xasan Abgaal gudihiisuu isku dirayaa, oo reer Abtigiis gudihiisuu isku dirayaa, oo Raxaweyn buu isku dirayaa, oo Dirta gudaheeduu isku dirayaa, oo maxaa kuu soo haray, Daaroodkuu isku dirayaa, oo Xasan qabiil uu dhaafaya. Ilaa waday jirta caloosha uga soo dhacda ninka ciidan laayay ee shabaabka ah ee meesha fadhiya. War yuusan isku kiirdirin, war ha wiilasha yaan la laynin, war ha islaynina, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War maalin walba markay 100 dhimato oo ciddaan 100 ka dhimato oo labadan cidood oo isdila 100 ay dilaan oo kuwan kale ay 100 dilaan, war waa wiilasha dalka beri anfici lahaa oo dalka baxe ee toonay hagi lahaa. War ha isdilinina, Ilaahay inta ka baqdaan, war Ilaahay ka baq. War aakhira qabiil ma jiro, war aakhira qabiil ma jiro, war qabriga qabiil ma jiro. War camalkaagaa lagu weydiinayaa. Man rabuk? Rabbi Allah. Man nabiya? Nabiyullah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Man diinak? Diin alislaam. War intaasaa la idin weydiinayaa, qabiilkaaga laguma weydiinaya iyo qurcaa tahay. Qabiil waxba kuma taraya, iska fariista, war iska fariista. Ilaahay haddaad taqaanaa oo Islaam qaalisa aad tihiin oo laydiin soo Koonfur Galbeed waxaa isku dilay ayaa la laba isku dilay, Sagare iyo Jiido. War iska daaya, war dagaalka iska daaya, war dagaal faa'iido 40 sanaan ku keeni weyne. War odayaal dhaqameedyaa idinku guuraya, odayaal waaweynaa idinku guuraya War odayaasha iska dhiga. Anu waaba yaa alla, Soomaalidu xaggee lagu wadaa? 24-ka saac inta meel fariista waxaa isweydiiya, talow Soomaalidan xaggee loo wadaa? Meel waaba loo wadaaye. Abew, dadkaan majannaa loo ballan qaaday? Keligii inta meel fariista, warsoo qabrigaan ogaa uu Xasan canshuurayey, Xasan qabuuruhu canshuurayo 40-ka sano mootanaa, sow ma ahanaan ku iri dadka uu soo meeshaasoo la isdhigi mayo. Mid walba markuu hadle wuxuu leeyahay ciidankii yaa wiilashiiniba, wiilasha adikaa baabi'isan, gara dheeraw adigaa wiilasha baabi'i. Xasan waa Shabaab, Ilaah waa ka igu og, waa Shabaab. Oo midka wasiirka gaashaandhigga la sheegaya waa Shabaab, oo kan taliyaha ciidanka waa Shabaab, oo kan taliyaha gobolka Banaadir waa Shabaab, oo maxay ay taro odaga gomartooraha gobolka waa Shabaab, oo kuwa degmooyinka jooga waa wada Shabaab. Ilaahay been uma sheegayo, Ilaahay been uma sheegayo, waa wada Shabaab. Waxaa looga tegay 50,000 haddaysan ka badnayn oo ciidan ah. Caawo aaway islaamaa inta meel la soo fariisayaa naaxay oo cayilay oo buurbuuran, inta meel la soo fariisaya waxaa layidhi wiilashiinii hadday dhinteen. Aa wiilash ma wiilashoodii abraa burbuuran anigu arko baruurta ka wada da'ayso. Haddii caawa meel ay ku dhintaan subaga uu dhush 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 taas hayo, miyaa wiila laga dilay? Hooyada maskiinta ah ee wiilkeeda la dilay waa hooyada biyuhu ay qaadeen. Iimaanka la idinka qaadi, ilka dheerow. Hooyada maskiinta ah ee ilmaha laga dilay waa hooyada aan caawa dabka waxay ku shibataanaynin, roobkuna caawa inta ugu darsamay gurigeeda laba u kala dhambalmay. Hooyada waa taasa abrii aad soo xaraysateen oo tiyaatarkii ina Farmaajo uu dhisa aad ku soo xaraysateen. Ma gaajoona taasi, ma gaajoona. Waa wada habra wada jaajuusiina oo duuflaalayaaloo rushee karinin. Maxayga galay anigu haddaan habar meel erere'da ku jirta aan arko habeenkaas waaba iidayda, waaba usoo fariisanayaa. Maxaan kaloo hayaaba? Dalkaan waardiyayahay. Hooyooyinkaad ilmaha ka baabi'isa. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, waagu ina Farmaajo joogay, nimanka siyaasiyiinta oo Xamar hadda haysto, xaaraanta ku haysto, calanka beenta xaaraanta ku haysto, dowladnimadii inta looga kala tegay ayaga haysta, waxay dhihi jireen gabdhuhu meelay ku umuraanay waayeen, meelay maraanay waayeen, naagihii dariiqiyay ku umuraan. Abayo, miyaa naagihii hadda sanadadan la kaarikaynin? Naagihii ma la daayay? War naagihii aawa? Ismaqal ma jiraan. Nimanka naagihii ma iska ag seexdeen? Aawa naagihii? Maysan dhalayninin? Aawa naagihii la dhihi jiray ayagoo isbitaalada loo sii waday meel dhaxa meelay maraanay waayeen oo jidkay ku dhaleen, kuwii dhihi jiray aawe? Kuwaasaa beri wadani isaga kaay dhigay. Markaas inta soo istaagaan, dalkii waa baaba'ay, dalka ayagaa baabi'iyey. Inta baabi'isayna Ilaahay dumadooda ha ka dhigaan. Inta Xasan soo daysay Ilaahay dumadooda ha ka dhigaan. Maalinta yowmalqiyaamana inaan lagu cafinayno 40 sano iyo 50 sano may degan, may meel ku jiray oo la canshuuray iyo ummadda xoolahoodiyaa la canshuuray. Maalinta yowmalqiyaamo Ilaahay idinkama cafiyo. Habar badan oo dhabash dhabash la aakhira waa la arki doonaa. Dhabash iyo oday inta saa inta indhaha ka siiyana, Ilaahayo, Ilaahayo cafi, oo la yidhaahdo waxaan maxaa ku qabatay, inta dunuubtooda iyo dembigooda la wada horkeeno. Markaasay waxay ku leeyihin dowladii aawo dowladdu, aawo dowladdu? Waa mooryaan Shabaab oo laga kala cararay. Bal ka sheekeeya, waxaa lagu leeya ciidan baa dagaal gelaya. Markaasaa ciidanka markuu la ogaaday inuu dagaalka galo baa inta sokodooda lasoo aaday, inta diyaarado xun soo daystaan baa meesha wiilasha ay joogaan, ciidanka ay joogaan, inta la kor yimaadaa la duqeeya. Wasiir TikTok waa ogyahay, najis najis dhalay shuu yidhi dowladda wax badanay qabato. Waxaa maynan qabanay. Shabaab, Shabaab dhalo wada gaangaan dhalayaad tihiin. Caalamkuna waa idin ogyihin inaad Shabaab gaan ah oo gaangaan dhalay ah aad tihiin. Doofaariya isku timid oo wada faaruqa ah oo mayaxyaxyooyinka ah. Hal habeenkaan soo gala waa idinku dhiijinaya. Waxay igaga dhiish war, maxay igaga dhiisha? Anuu habeenkaan gacanta idiin soo qaado adika idinkoo Itoobiya, Ilaahay mahadiis weeyo oo sidaa qaarkood inaan sheegan lama raba, laakiin adikoo ooyayaan idin dhegaysiin karaa anugu, adikoo ooyaya. Wallaahi baana been sheegayn oo Abiy Axmed garka iyo labada jilbood ku dheganoo leh wax walba Abiy Axmed oo annagaa ku siinayna, laakiin dowladda idinma yaqaanay. Shabaab fashillamay baa tihiin. Shabaabaan adika ayna ma jiro. Shalana adikaa xildhibaanada deli jiray. Xasan wallaahi intuu gafuurka saa u duubto, gaan ayaga dhan isku wada tegay, intuu habeenkii gafuurka saa u duubto oo surwaalkiisa isku xaabiyo oo shaatigiisa dhuuqsado, uu huteelada dadka ugu geli jiray, dadka wax ka dilu ka mid ahaan jiray. Wallaahi waa Ilaahay magaciise. Hay, markaasaa Shabaab meel isugu yimida waxay ku leeyihiin dowlad bayda, dowladda weeye, dowladda waa duush. Xagee ka duusha?
Gaangaan dhalo wada Shabaab aaba tihiin. War dowladaha dariska dhan waa idin wada ogyihin inaad Shabaab tihiin. Caalamkaa xataa idin og inaad Shabaab tihiin. Yaa ayuha Al-Shabaab, yaa ayuha Alxasan Waswaas Qanaas mayd canshuure barsaq canshuur u doonte. Haye, aaway gabdha timaha ku dhege calan iyo ciid iibe? Ninka calankiisa iyo ciiddiisa iibinaya dowladda miya? Odaga Jabuuti waa loo dayha. Odaga Jabuutina wuxuu yidhi waxaan u daynayaa Raila Odinga. Maxaa naga gala anaga Raila Odinga? Ha tartama Raila Odinga, ha yimaado, laakiin kursiga iyaga laga tegi mayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Kursiga annagu aan leenahay xaaraan inaan laga tegaynin, odaga Jabuuti joogana looga tegaynin. Annaga iyo Raila Odinga waa wada tartamaynaa. Kenya ninkay soo dirsato iyo annaga waa tartamaynaa. Xasanna waxba lama weydiinayo. Caalamkan warqadeena ula tegaynaa. Warqaduu shala saxiixay uu gacantiisa ku saxiixaa lahaya. Kuwaasna saxiixay haystaan, kuwaana saxiixay haystaan. Marka ninka saasa oo qarannimadiisii dafiraya oo gabdhihiisii xilka doonay xilka gadaal ka wada dilaya, dowladee ku aaminaysa? Iimaanka lagaa qaadi. Ninka gurigiisii u nixi waaye, dowladee ku aaminaysa? War Eritrea caawa sanka kaa haysata, war Etoobiya caawa sanka kaa haysata, war Turkiba caawa sanka kaa haysta, war Qatar baa sanka kaa haysta, war Maraykankaa sanka kaa haysta, war Ingiriiskoo caawa aan joogaa sanka kaa haysta oo kuu yaqaana inaad Shabaab tahay. Bal ka sheekee adigu. Haye, caalamkii baa yaabay. Weligeed qabuuro la fagayo ummadda Islaamka iyo Muslim iyo gaalo inta caalamka joogta weli lama arag qabuuro inta la kortaga dhulkiisa aan loo baahnayn oo la fagayo. Adiga ka hortaa markaasaad aniga dowlad igu matashaa miya? Maydkii aakhiro jiraa kaafa ka waaye. Haye, war kuraastaadii baad waxaad ku bedelatay noo sheeg weysay. U sheegahe, maxay ay toonay, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, u sheeg Fawsiyaa lala hadlo. Aawe kii xumaayo ii sheeg ahaa? Walle adna ma soo noqotid. Salaad, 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 Salaad Maroodi Baahor, adna sooma noqotid. Lajiskii cagaa darbaala lahaayo. Maalinna irirnima idinkugu guuraan, maalinna adikaa la idin soo jabiyaa, laidinku soo jabiyaa. Ismaaciil boolisigiisa waa kaas. Naagta boolisigiisoo dhan inta xifdisay meel soo fadhiisata waa aniga. Maalintaan gada tagaana soo ogaaday Ismaaciil wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Adaga nagaweyn waay, dowladana waa madaxweynehe waay, dalka abaal kule, abaal naguma leh. Hoogeenna iyo ba'eenna waxaan ahayn uu nagu leeyahay male. Ismaaciil naasa weyne, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Baranbaro, intaa in la iga naguma leh. Haloo dhaafee Fawsiyo. Qorqor wuxuu yidhaha Fawsiyo, Fawsiyo. Lafta Garaana wuxuu yidhahdaa Fawsiyo, Fawsiyo. Maxaa ku bedelateen kuraasti? Maxaa ku bedelateen Qoorqoor iyo Lafta Gareeno? Waxaa ku bedelateen sheega. Labadaa nin waaba ilmo adeeradood. Kan gobortooraha gobolka ah iyo Cali Kabas Weyne, ninkaan ilmo adeerayba leeyihiin oo warkiisa waa raacayaan. Bal labadiina waxaad ku doorateen ii sheeg. Labada nin oo darfaaxiga, labada nin oo darfaaxiga waa labada nin oo ka faaruqsan. Qofka bini-aadanka been lagama sheego, idaacadayda beenta ma sheegto. Haa, Siciidanina shaqa kuma lahayn. Axmed Madooba caawa ah ku kacsanayana shaqo kuma lahayn, bannaankuu ka taagnaa. Haye, maxaa ku bedelateen kuraastii? Kursiga maxaa ku bedelateen? Ila baryahe waa tana Fawsiyahe ha loo waco, Fawsiyaha loo waco. Odagaan waa naga weyn yihiin moogti, walaalkee naga weyn waay moogtahay, hala siiya asaga. Asagana muxuu soo yiri? Anigu ma rabe hee, waxaan doonayaa Raila Odinga in la siiyo. Bal annaga dowladdan isayno, Ismaaciil dhabarka dambuu ka galaa. Dowladdan isayno ba ayaga iyo hoogga iyagu ugu jeceliya. Iimaanka lagaa qaad. Hal hal dollar inta xis inta lagu kiciyo, jabaada lagu kiciyo, hal halka dollar xataa annagaa dadka siinayna. Jabaada inta lagu kiciyo iska tagaa la yidhahda jow naasaa ku horaadada wal yidhi iska tag. Haddaad tiraa war kursigan maxaa adiga danta kaaga jirta, maxay tahay? Hey, annaga baa heerna tartamayne, dowladdan Kenya walaalaheen aan siinayn. Bal annaga Kenya iyo annaga markuu noo kala turjumayo waaba walaalkeena lee, muxuu Kenya nooga hilinaya? Weelka walaalkeen naga weyn waay. Asuu odaga hal dheg ugu soo shabaaryahe waarde, war ma kuu sheega? Waar intaa anaa ku tabantaabay dee lacag baan ku siinay. Waarya, war ma kuu sheega? Ah, inanta kursiga ka bari Fawsiye inaad wacdo anigu waan oga oo aad tiri Fawsiyo in adeerkaa baan ahay, in adeerkaa kursigan ka tanaasul. Kursiga qabiil ma laha lagu yiri, qaran baa iska leh. Fawsiya even hadday Somaliland xataa waxay la rabta, xataa Somaliland waa walaalaheen.
Maalmaha waa idin arkaya dacaayadda cunoo aad wadeen. Marna Somaliland adinkaa u tagaysiin oo irnimaad ugu tagaysiin, marna waxaad leedihiin haddii kursigaan lagu fariisiye ictiraaf bay raadinaysaa. Fawsiya wasiirka arrimaha dibaddana waa soo martay, yaa ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa soo martay. Labadaas jaga markay isku haysay dooni lahayd waxaad ka sheekaynaysaa. Laakiin caqli wa sharcan oday Jabuuti jooga annaga waxba nagama gelin. Maxaa ma naga galay gabadhayada oo aan dadaamino, caalamkana u geyno, fadhiisino Ra'iil oo dhinka asagoo gafuur weyn halkaas soo fadhiisto, gabadhayadoo laan hareeriya aan halkaas soo fadhiisato.